Waxaan u malaynayaa asalku waa Soomaalinimada, walow dad badan ay dhibsadeen. Waddankeennii Soomaaliyana saad ka war haysaan, gees ilaa ka gees dab baa ka baxaya. Dabkaana Ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga damin kara iyo dadka caqliga u saaxiibka ah oo Soomaalinimada iyo islaamnimada usoo laabta. Kolleyna waxaan isleeyahay halaagga waddanka waxa ugu wacan waxa weeyaan waa madaxii baa waddanka maqan. Qofka waxaa la yidhaahdaa afarta adinba haddii laga jaro inuu noolaado waa ka suurtagal, laakiin madaxu hadduu ka go-an yahay suurtagal maaha inuu noolaado. Dhibaatada Soomaali haysataa waa taas. Walow anigu aanan caafimaadkiisa iyo doqoniinadiisa kala saarin Xasan Sheekh, oo aan aaminsanahay inuu yahay camiil loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, waxaanuu samaynayana ay tahay shaqo uu u hayo shisheeyaha, laakiin waxaa lay xaqiijiyey oo dad xafiiskiisa ka shaqeeya ay sheegeen in dhowaan madaxa looga qalay waddanka Jarmalka oo buro laga saaray, loona sheegay inuu hadalka iyo shaqada intaba yareeyo. Marka markaad fiirisid siduu u hadlayo iyo waxa uu magacaabayo iyo waxa uu kala bedelayo, waad arkaysaa inay arrintani caafimaadka la xidhiidho. Maxaa yeelay, idinkoo og maantay Soomaaliya meeshay taallo, ninkii carruurtiisa iyo ka sheekaynaya waxbarashadooda iyo dadkii Soomaaliyeed oo bakhtiga uu xalaalu yahay. Waddankana maanta desaad ka war haysaan waxaa gacanta ku dhigtay TPLF. Waddanka uu sirdoonkiisa iyo amnigiisa ii sheeg ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Sambalooshe iyo Faarax Macalin iyo Faarax Macalin waxaa lagu sheegaa qalinkay Tigreeg Gabre qalinku wax ku qori jiray baa lagu sheegaa. Kuma dheeraanayo taas. Ilaahay Soomaali waa badbaadin karaa, laakiin ma muuqato. Kolleyna anigu horaan u sheegay, Soomaalidu hadday u baahan tahay inay dowlad yeelato, waxay u baahan tahay inay ka fekerto, isweydiiso xaggee ku habboon caasimad in laga dhigto. Ma garanayo meel maanta laga dhigto caasimada ku habboon. Soomaaliya ha loo duceeyo. Saddexda qodob aan raba in caawa ka hadla waxa weeye, baraha bulshada waxaa ka socda buraacis. Haddaad aragtid waxa Facebooka lagu qorayo, haddaad aragtid sida loo hadlayo, haddaad aragtid reerkii la odhan jiray Puntlanti weynay dadkii sida loo kala dilayo, siyaasiyiin, odayaal, qaaqlayaashii baraha bulshada. Marka waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wacyiga bulshada Puntland markii hore laysku odhan jiray, haddase magacyada badan la baxday, iyo wacyiga bulshada SNM oo nimanka reer Shaaq ay hogaamiyaan. Sida labadaa wacyi ay u kala duwan yihiin oo u kala sarreeyaan baan rabaa inaan dadka fahansiiyo si aad u ogaataan quality-ga siyaasiga ah. 100%, 99% SNM waxay wax ku dhistaa waa been iyo xanuun iyo bugto iyo caabuq, laakiin 99% waxay ku guulaysteen dadkooda inay ka dhaadhiciyaan waxaas. Islaanta fadhida ee duqda ah iyo shan jirkooda xataa qurbaha jooga wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay qaran Somaliland la idhaaho. Haddaad weydiisto qarankaas meesha ku yaallo iyo cidda qarankaa iska leh iyo xuduudihiisa iyo calankiisa iyo dastuurkiisa, midna warkama haya isagu, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey inuu qaran yahay, dhulkana isagu leeyahay. Okay, maamulkaas nimankaas gooni ugoosadka waxaa la sameeyaa la yidhahdaa 91-kii. Maamulka Puntlandna waxaa la sameeyey 1998. Waxay kala horeeyeen 6, 7 sano, 7 sano kala horreeyeen. Waxaan base-kiisa mid walba qabyaalad baa base u ahayd. Markay Soomaaliya burburtay oo ay diiday inay dowlad noqoto oo reer waliba uu meel ootay, ayaa ujeeddada waxaan loo samaystay waxay ahayd, khaasatan Puntland, in lagu xakameeyo kala goynta waddanka oo looga hortago dadka halkaa deganaan hore si fiican isugu aqoona la isbaro oo loo sheego inay dowlad yihiin, hal ciidan iyo hal nidaamna ay samaystaan. 24 sano kadib xaggee bay Puntland joogtaa maanta? Wacyi ahaan xaggee bay joogtaa? Ciidan ahaan iyo siyaasi ahaan horaan uga warrannay, laakiin maanta bulshadeeda wacyi ahaan xaggee bay joogtaa? Waxay joogtaa in reerihii walaalaha ahaa ee Puntland dhistay inta siyaasiyiin waaweyn lasoo adeegsado in farta lagu fiiqo oo la yidhahdo kani waa reer hebel, kani waa reer hebel.
Kana waa reer hebel, kana waa reer hebel. Wax mabaadi'a iyo TV iyo raadiya dadkaa lagala hadlo oo lagu jaheeyo oo loo sharaxo Puntlandnimada iyo ujeeddada loo dhistay iyo dhulkeedu inta uu yahay iyo meeshay ku taallo iyo ma jirto. Wacyigaasi waa wacyigii kula dagaalamayay ninka la yidhahdo Dhoore magaalada Badhan. Waxaa Ceerigaabo ka socdana u xalaalaynaya SNM. Waxaan u malaynaya inaad iga sugayseen inaan ka warramo dagaalka Ceerigaabo. Wax badan baan anigu Ceerigaabo waxaan ka hadlay in caqligu uu shaqeeyo oo nabad loo daayo, laakiin way diideen nimankii halkaa deganaa ee qaranku madaxooda maray. Waa ay diideen Ceerigaabo in nabad ay nabad ahaato, waa ay diideen in la wada deganaado. Waxayna isu beddeshay Ceerigaabo goob dagaal. Ninkii caana ka cabo oo ku liibaanana wakhtigaa sheegi doona. Igama aydaan baran inaan ka faalloodo dagaalada aniga. Ninkii Ceerigaabood colaadeeda caana ka cabba oo ku naaxo oo ku liibaana, wakhtiga iyo taariikhdaynu deenaynaa. Aan ku socdee, wacyigii bulshada Puntland wuxuu marayaa oo dowladdoodii ay ku hogaaminaysaa in Badhan meesha la yidhahdana lagula dagaalamo Dhoore, Ceerigaabana laga aamuso. Wacyigii Puntland wuxuu marayaa in nin waayeel ah oo weliba walow aan saxay, ninka la yidhahda Jaamaca, ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhahdo isheeg, waxaa la yidhahdaa Daahir Awaare, Daahir Axmed Awaare, ninka codkiisa la wareejinayo oo khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deniye la odhan jiray Buqbuqo beriguu Farmaajo ka warrami jiray, wuxuu igu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu yidhi. Ninkan ka warramaya ole firdhiyaa nagu yidhi, markaasaan idhi, markaasaa Foodcadda yidhi, markaasaan idhi. Ninkaasu caaqil ma aha, nin caaqila bay walaala yihiin. Khudbadda noocaasa oo ninkaasi codka noocaasa oo ninkaa waayeelkaahi uu wareejinayo waa wacyiga bulshada Puntland iyo siyaasigooda weeye. Qofka doonaya inuu maalintaa qadeeyo oo uu xafiiskaa macna ka sameeyo waa inuu khudbadaha noocaas soo diyaariyo. Waa maxay khudbadda macnaha ku jira? Khudbadda ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu kala qaybiyo ama dadka halkaa degan lagu kala dilo. Waxa isweydiisaa dadkaa kala dilkooda cidda aydani ugu jirto. In la kala fogeeyo dadkaas cidda aydani ugu jirto waayo. Waa wacyiga siyaasiga Puntland maanta yaalla kaas weeyaan. Adigu ama Majeerteen ahaw, ama Dhulbahante ahaw, ama Warsangeli ahaw, ama Dashiishe ahaw, ama Leelkase ahaw, ama Carab ahaw, ama beelaha laga tirada badan yahay ahaw, ama kuwa tirada, wacyiga siyaasiga Puntland maanta kaas weeyaan. Wuxuu nagu yidhi, markaasaan idhi, markaasuu igu soo booday, markaasaan idhi, markaasaan idhi, markaasaan idhi. Wacyiga siyaasiga ee Puntland wuxuu marayaa nimanka horgallada ahaa ee Hargeysa joogay markii waddooyinkii oo dhami ay ku xidhmeen inay adeegsanayaan garoonkii Garoowe, ay ka soo degayaan garoonka diyaaradda Garoowe. Waxaa ka soo degay ninka la yidhaahdo isheeg Caaqil Jaamac Carab iyo Cali Maxamuud Dirir. Waa laba nin oo horgalla ah oo reer Ceerigaaba ah oo fadhigooda Hargeysa ahaa oo raajicinayay xilal iyo wamaa ilaa daalik. Hadda waxay ka soo degeen meesha la yidhaahdo Garowe. Hore waxaan idinku sheegay nidaamka Puntland ka jira iyo SNM nimanka Hargeysa ka taliya inaanay col ahayn, laakiin waxaa colloobay oo isdilay bulshada Hartiga ah ee rayadka ah iyo SNM. Hore markii Laascanood la haystay, labada makarafoon ee Hargeysa iyo Garow waa col ahaa. Dhowaan waxaad arkayseen oo baraha bulshada ku jirtay Twitter Space laga doodayey oo uu ninka Maxamuud Caydiid Dirir la yidhahda warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deniyi uu ku jiray, oo niman qurba jooga oo siyaasiyiin oo reer Sheekh Isxaaq ah iyo Majeerteeni ay ku jireen, ayaa waxaa la weydiiyey Maxamuud Caydiid argagixisada. Waxaa la yidhi, ma iska kaashataan Somaliland la dagaalanka argagixisada? Wuxuu yidhi, argagixisada iyagaaba sameeya, sidee iskaga kaashanaa? Kuwa Calmadow ku jira iyagaa soo diray, kuwa Xamar qarxinaya iyagaa dira, waxa iyagaa ka shaqeeya. Wiil kale oo Majeertana ka dhinac qaatay oo yidhi, ninkani meesha waxba lama jooga, waa sawire, horena waanu uga wada shaqayn jirnay, haddeerna waanu ka wada shaqaynaa, labada sirdoona xidhiidh fiican baa ka dhexeeya. Ma rumaysanaysaa Nin wasiir ah oo meesha fadhiya sidaa in loola hadlo.